Ciidda iyo waxaa isku hadhaya ciidanka iyo shacabkaa isku hadhaya. Sidaa daraaddeed askari, xurmee shacabkaaga, amar qaldan yaan lagu siinin. Askarigu xaq wuxuu leeyahay qofku hadduu dembi galay inuu soo qabto, maxaan ku dhahday, hay-adaha sharciga uu horgeeyay ee ah, maxaan ku dhahday, maxkamadihii.
Magaca magaca ma dusha calaamad su-aal baad saartee, mashaki baa kaa galay?
Waxaase ka yaabay anuu indhaha Maya, magacaaba calaamad su-aalba dee, magacu magaca ma duushaa waa calaamad su-aal, macnaha waa qof kaste qofkaaba macnaha ma duushaa.
Xasaanad baa ku saaran, xataa xasaanadda inaad practice garaysaan oo bal xasaanadan aad haysatay xildhibaantinimadu maxay kaa difaaci kartaa inaad isweydiisaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Mustafa waa tegayaa, laakiin idinku rag dhallinyaraad tihiin, mustaqbal baad ka leedihiin, caqli buu ku siiyey laba gool leh inaad noqoto dibad joog aan weligii dalkiisa ku noolaan doonin. Qofka xildhibaanka ana waxaan leeyahay, haddii maanta shacabkaagu ayna haysanin awood ay kugula xisaabtamaan oo maxaan ku dhahday inta cod lagugu soo doortay si saxa, maxaan ku dhahday, ayna beri kaala noqon karin, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Qof muslimaa tahay, shacabkaaga maxaan ku dhahay nin ku tacadiya ha uga helin.
Xukuumadda dhiigyacabka, xukuumadda umuladooxa ee caruurihii birimageda la yidhahda, waryaa birimageda la yidhahdaa. Marka la istilaya xataa ilmaha 15 jira iyo 14 jira haddii la qabto waa la iska sii daaya, iyo haweenka iyo dadka waaweyn birimageda la yidhahdaa. Nin birimageda laynaya caawa wiil 13 jira.
War naftu kolbay baxdaa. Ardhaafow, naftu kolbay baxdaa. Dadka deegaanka jooga cabsi, cagajuglayn, hanjabaad, hebelow ma qori kartid, meeshan waa Etoobiya, xagganaa lagu dhigi. Anaa hadda idinle qof kastoo afka furo waxa weeyaan haddaad jeel lagu geliyana habeen iyo laba wax ka badan kuma jiraysid. Naftu kolbay baxdaa, hadduu Ilaahay kugu talagalana dhaafi maysid maalintaada. Laakiin haddaynu maanta ka hadli weyno, 30-ka sano soo socota ama 40-ka sano soo socota mustaqbalkeena iyo dadkeena sidan bay usii dhimanayaan. Haddaan maanta ka hadashana waxaa laga yaabaa afar qof inay ku dhintaan, laakiin malaayiin qof inay ku badbaadaan.
Mee shalayba inaad erow iyadoo laga aaminsan yahay TPLF oo ay carcartankaad aragtay ku socotay oo hadda caawa reerkan u nasab tiranaya, adiga isku kaa xoqxoqaya, dilkii ugu badnaa. Waryaa, ani suldaan la igama dilaynin, garaad la igama dilaynin, ganacsato la igama dilaynin. Wiilka ganacsadahaygu intuu Dubay alaabta ka soo dejiyo uu Barbara soo maro ayuu Jigjiga iyo Nogob iyo Fiiq si nabadgelyo ah ku geysanayay. Adiga laakiin ganacsadahaaga kolla waxaa la odhan jiray waa ubbo, kolla waxaa la odhan jiray waa alqushaash, hantidiisa iyo dhiiggiisaba lagu xalaashanayay. Anaa ka dhiidhiyey, anaa intaan guryahaygii iyo hantidaydii mar raba idhi shalay dilkii adiga laguu geysanayay kaa idhi no. TPLF oo Xamar wax ku laynaysa, oo Garowe wax ku laynaysa, oo Kismaayo iyo Hargeysa wax ku laynaysa, ninkii bedelay, ninkii horta bedelay ee systemkii bedelay anigu ahaaniyo. Maanta dowlad yaroo daciifa oo BB la yidhaahdo oo Addis Ababa arad kiilo aan soo dhaafin iyo ina Cagjar oo bisle iska celin kari la bisle keligii, hataa cid kale jufadii uu ka dhashay ee uu reegeedii 100 jeer ka ahaa baan la soconin, reegeedii baan la soconin, Guuleed Jaamac iyo awooddii baan la soco abaskuul. Hataa aniga nimankii caawa bisle waxaa ku reer ah oo ku jufa ah wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka, waana soo kala hor jeedaan ina Sheekh Xasan Maanyar, ina Cagjar buu la afkaariyahay. Horta ogaadan Ilaahay taa idinku duwo, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidku waa nin reegeediya, ina Cagjar buuna la afkaariyahay oo inuu dowladda iyo xukuumaddaasu difaacaya. Afhayeenka baarlamaanka deegaanku waa gabadh abaskuula, ina Cagjar bay iyay la tahay afkaar. Shalay nimankii xubnihii baarlamaanka ahaa ee ka dhiidhiyey naagtii lahayd bay ahayd waxaan ka qaadayaa xilka oo waan ka xayuubinayaa. Aniga wasiiradayda, wasiiru dowlahayga, ganacsigayga, agaasinkayga, korneeladaydii aaway, raggii ugu awoweynaa, ugu korneeladii ugu awoodda badnaa, Geeljire iyo bis laba nin oo ilmaadeer weye. Geeljire caawa wuxuu la socdaa ina Cagjar buu la socdaa. Haadka laba liqa caawa ina Cagjar buu la socdaa. Ma garatay? War horta waxaad ogaataan, ogaadeenow, Ilaahay indhaha intaad eegaysaan qabyaalad ka idinka xukuumadda la socday, annaga reerka yagaa sibaan noo afuufaynaa. Ma garatay? Isaga iyo Mustafe isku sibay noo gooyaan. Ninka cadaalad darra wax ku maamulaya annagu reernimo uma soo dhawaysanayno. Isku sibaan booska uu Mustafa maro baan iyagana marinaynaa.
Suldaan Cali Dhaafow, wuu iga go'ay markii bislo. Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ku daro. Ilmaadareyaal, aad baan biisi u ahay. Waxaan arkaa wasiiradii iyo qaar xildhibaanadii kamid oo horta maxaan ku dhahdaayey ayagoo yacnihii fikir loo soo dhiibay oon shacbiga Soomaaliyeed ka gedmaynin aad ugu qaylinaya. Fariin baa nimankaa horta wasiirada iyo qaarka xildhibaanada ee qaabka qaldan loo adeegsanaya aan u diraya. Midna waxaan u dirayaa saraakiisha ciidanka iyo ciidanka. Horta ciidanka waxaan leeyahay.
Niman yahow, waxaa la yidhi nin waxa jooga aan garanin waxa soo socda ma saadaaliyo. Callad kasta oo kugu timaadana waxaa la yidhi inaad cashir ka barataa fiican. Shalay waynu ogeyn saraakiil waxaa jirtay Deeq Laba Goole, nin ka amara kululaa ma jirin, nin ka awood badnaa deegaanka Soomaalida ma jirin. Waxaan rabaa inay tusaale idiin noqoto Deeq Laba Goole iyo raggii lamidka ah maanta iyo noloshoodoo dambe deegaan kasta ka dhacdo. Deeq Laba Goole inuu deegaanka Soomaalida uu ku noolaado lagama yaabo, waayo wuxuu geystay bay cid weliba ogsoon tahay. Sidaa daraaddeed, niman yahow, nimanka saraakiisha ee cudhka kor taagayo, waxaan idin leeyahay Mustafa akoonkiisa lacag baa ka buuxda. Hadalkayga aad ugu fiirsada, maalinaan maanta ahayn baad qoomamayn doontaan. Akoonnadiisa dollar baa ka buuxa. Mustafa baasboor diblomaasiyuu haystaa. Haddaan la xidhin adduunka meeshuu doonuu kaga noolaan, lacag in ku filanna uu dhacay oo uu haystaa. Adigu askari baa tahay, waxaad qaadataa mushahar yar, adiyo ubadkaaga laga yaabaa inuuna si fiican ba idinku filayn. Haddii haddaba maanta shacabkaagii laguu adeegsado oo lagaa hor keeno oo lagugu dilo, ninkan ayar baasboor buu haystaa, lacagna uu ka dhargsanya, adduunka meeshu doonuu kaga noolaan. Haddii kalena waa la xidhi, waa la soo dayni, laakiin qofka gacanta geysta waa adiga askariyow. Sidaa daraaddeed deegaankan haweysta inaad maxaan ku rahday aad madaxweyneyaal ka noqotaan oo maxaan ku rahday background check yacni u tura futurekiina dambe. Dalku sidan ahaan maayo. Mustafa waa tegaya, wallahi nin kalena soo socda. Background check baana la isku dirayaa. Qof kasta oo maxaan ku rahday xil inuu qabto rabaa madaxafiisyad makabaada ayadoo mataqaanaaye dalka iyo dadka sidii la isugu wado maxaan ku rahday raalli ka ahaa. Marka ilmaada reer waan ku dheeraaday, labada fariimood yar baan markii ka togan rabay inaan ku daro. Bislow inaadeer waa shacabkaagu way ku ogsooyin 11-ka gobol iyo 99-ka degmo, 25-ka milyan ee Somali State. Go ahead baanu ku leenahay, hawshaadana waad ku guulaysanaysaa biidnillahi kariim.
Okay, waxaan u malanayaa hadda waynu isfahanay, wax isuu keen laabanood kalena ma jiro dhammaanteen. Kolley muhiimaddii waan wada fahanay, qof walbaa wixii uu doonayay iyo halkuu ka fikray iyo wixii uu ku socday wuu fahmay. Muhiimadduna waxay ahayd iyadoo aanan qabiil ka hadlaynin oo waxyaalo kale oo virus aan la isku dhex faafinaynin in aaya runta iyo waxa weeye maanta barwaaqo iyo waxa weeye deegaan buu u yimid. Dadkii doonayo inaanu hadda foostooyin iyo wax wada riixriixno, qabiil reer hebela, qabiil Jidwaaqa, qabiil Ogaadeen iyo qabiil reer maxay iyo meeg iyo waxa aan riixno, meeshiina iska fadhiya, howlihiina iska wata. Bisla wuu idinka tegay, ciddoon way tagtay, ilow iska ilaawa meediyahan iyo baroortii diiqii iyo kala kicii wixii maanta la isku shiday iyo qolalkii la inoo hurinayay wixii way dhammaadeen walaalayaal. Koombadii meeshan ooleysay iyo waxaas aniga way iga dhammaatay, ma fahantay? Nin maanta dalkiisi iyo dadkiisii u yimid badbaadinaya, Ilaahay baa wax badbaadiye, garab taagan, walaalnimo, ehelnimo, Soomaalinimo iyo waxa weeye barwaaqa soor ka shaqaynaya baan anugu ahay. Markaasaa weli waxaad doonaysaa inaad Xuseen iyo Rooble iyo dad waxa weeye 9 million iyo dadki weli waxay doonayaan meeshii aan shalay taagnaa inaan taaganahay. Maya, waa la tegay, jiilba jiil buu ka horreeya, uga soo baxa jiilka. Anu waan uga tegay daaqadihii iyo meelahaas, walaalaya waa idinka tegay. Halgan iyo howlo iyo maanta nabadayn iyo walaalnimo iyo barwaaqo iyo dhulkan u kacay. Marka yanaan isku daban dad badan waxaa arkayay daaqadihii iyo meelaha qabsanaya, kolkaa meelaha hoos maraya ku odhanaya bislay noo soo qabo, bal xaggan aynu weydiinano. Midda kale, xilliga aniga su'aal walba la i weydiinayey, wax kasta la iskaga kay baraacin way dhammaatay. Anigu nin madaxweyne iyo inuu xil ka doondoono iyo sawir inuu la gala iyo inuu madaxtooyada duuduubu yidhaha halkan daya iyo waxaas anigu waan ka tegey. Dhalinyar baa u xil saaran Jigjiga joogta, sawir la gasha ciidaha, magaalooyinka laamiyada duubta, maalin walba gurigan noo dhisay daya yidhaahda, shaahooga yari wax hoosta laga siiyaa. Nin anigu 30kii sano u dambeeyey nolosha adduunka ku raaxaystay, rafaaday, shaqaystay, maanta tiisii meel uu kala dhigala, dadka sooriyaya waxa weeye maanta masaakiinta caawinaya, dal iyo dibadba maraya, 45 waddan oo kala duwan 2 sano gudahood iskugu maray, 3 bilood gudahood 57 magaalo caasimadaa weliba ku maray. Yaa nadar anigu ahay nin maanta Mustafa inuu xil yar iyo wax ka tuuga iyo xildhibaan iyo wasiir yar iyo wax iyo deegaanna ma ihi anigu. Haddaanan u socon xil aniga shakhsiyan bisla, laakiin waxaan u socdaa waxaan u socdaa dhegeyso fikirkayga, waxaan u socdaa hal shakhsi adigaba Allaha kaa dhige oo cadaalad iyo waxa weeye maanta walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo waxa weeye bini aadamnimo dalkiisa iyo dadkiisaba ku haga kuna hogaamiyo oona korka ka ilaashano sidaan isaga uga ilaashanayn.
Maya, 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 no, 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 imaa fahmin ma may.
Intaa bas aan u rabaa.
Maya, maya, anu ma sheegayo xildhibaan iyo waxaas iyo maahe. Anu waxaan idhi ninka hogaanka nabadgelyada iyo arrimahaba meesha dubad iyo haloo dhiibo oo markuu saddex afar absama ah boqoojiyo oo meelaha yar xidh isaga cadhadu ka baabi'i.
Ciddii laga dhigi waxa weye ama waadan ha noqdaan. War anigu hebel waa reer hebel, muxuu xil u qaatay melihi. Haddii maanta wada ogaadaan noqdaan, hadday wada waxa noqdaan waxa weye Ciise, hadday wada noqdaan Hawiye, muxuu meesha u yimid, muxuuse uga tegi laayahay, maxaa see la iskaga qabtaa? Arrintaasina ka shaqeeya mooyaane inaad haddii hogaan nabadgeliyo iyo maanta hogaan dhaqaale iyo hogaan madaxweyne intuba ogaadeen noo noqonayaan ama Jidwaaq noo noqonayaan ama Soomaali kale maanta deegaanka degan noo noqonayaan, war waxa weye soo dhawaadaan leeyahay. Laakiin qofku hoggaaminaya madax iyo minjo dowladdu waa inay isku dheeli tirnaato, waa inay noqoto dowlad cadaaladda iyo samafalaha iyo dadka wala iyo shacabka, kabihii shacabka waa inay noqdaan, u hoggaansamaan wixii cadaalad darraan ay qabtaan. Intaasaa la iska laayahay. Intaa markaan ka hadlayna dad adigoo aad ku jirto ayaa waxaa ka dhigaan qabiil inuu Jidwaaq wax doonayo, ama in aanoo bislaan Jidwaaq wax la rabo, ama inaan Abaskuul wax la rabo, ama inaan Bartire la rabo, ama inaan Yabare la rabo. Waxaasina wax shaqaynaya ma aha. Aniguna kuma socdo, hadafkaana malihi. Hadafkaygu waa inuu hogaamiyo daacada oo dalka iyo dadkaba hagi kara dalka u yimaado. Laakiin reer Macalinow, idinka ayaa meel walba boosta hadda haddaan soo dhigo nin Akishaa, nin Dir ah, nin Daarood ah, nin kale oo soo qorayo Bislow qabiil baad ka hadashay ama qabiil baad nagu ataagtay ma arkaysid. Reerka u horreeya wax soo qora ee qabiil iyo balaayo iyagoo gacanta calanka Gambiya ku wada wata soo qoraya waa adiga iyo waxa weeyaan intii la jirta ee waxa weeyaan xulufad adigu dee fayrus ku jira weeyaan.
De maya, dadku wax way soo qorayaanoo horta dee ileen haddii eeg hadda intaasi ma soo qorto qof, qofna waxa ma soo qoro aan ogaadeynahayn soo saa wey hadalkaagu soo ma?
Maya, wax la soo qoro iminka dadku waxay ku odhanayaan xukuumadda saaad ku sheegtay maaha, waa saas, ama xukuumadda waa sida aad ku sheegtay, oo qofka macnaha caadiga ee positiveka ama ha hadlo ama qofka wax ha qoro. Laakiin adiga iyo inta kula midka ama seen oo madaxweynihii iyo wax qabiil la ahee ka dhow ay ogaadeen ba idhaahdee wax qabiil ataagayo. War anu haddaan qabiil ku socdo oon wax ku socdo waa hore intaad iga maqasho ogaadeenoo sidan yeela ama reer hebelow sidan yeela ama reer hebelow sidan yeela. Anu reer qabiil iyo dadka wax ku dhex milmo ma ihi. Markaan daaqadaha iyo iska kaftamayno oo aynu isku laandheerayno innaga reer hebel iyo innaga reer hebel mooyaane, ee taasi kaftankeena caadiga eh koonisada lagu qaatay ee qolalka lagu shita mooyaane. Laakiin wax cadiifad ah oo deegaan iyo madax iyo dad muslimiina kala jebina oo qabiil ah aniga iguma jirto oon adiga kugu jirin. Marka qofka u horreeya ee qabiil wax ku kala qaybqaybinaya ee maanta mas'uuli waa adiga. Qofka mucaaradka ee u horreeya ee qabiil wax ku mucaaradaya ama maanta adiga oo calan jifadeed ama tuulo jifadeed gacanta ku wata ayaa doonaysaa inaad ummaddii Ilaahay kalena aad tiraahdo waxa weye qabiil bay ka shaqaynayaan ama waxbay igu leexinayaan oo victim iska dhigaya.
Waayahay, waayahay, bis dhegeysa Waan ku fahmay, waan ku dhegeysa, dhegeysa.
Marka ha iska dhigin.
Marka waayahay, hadda bisla waa kaas. Hadda ninkii dhannaan jagada u qalqaalinayay durba hadda camashaa tahay. Madaxweynaha hadda 10 sano uu joogaa, Gurre iyo Gariire iyo Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo cid walba qoraal way dhaaftay, habeenay maalin baa la caayaa. Marka muna madaxweynuhu kaa cadaalad badnayn? Hadda yaa wax kuu soo qori lahaa? Hal reer abesa wax ii soo qoraa too reerka dacwo ka tahay. Dulqaad marka soo madaxweynuhuna dulqaad yaa ma meel muraayad madhan baad rabtay marka ilaa hadduu Ogaadeen besa wax qoraad haddii adigiina sawdigan yidhi
Macnaha waxaa laga hadlayaa mada fahmin ilaa hadda hadalka ma Madaxweynuhu dulqaad male, dulqaad male. Aan waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Madaxweyne dulqaad male. Madaxweyne Mustafe, dhegeyso, madaxweyne Mustafe hal boosto markaan soo dhigo, saddex boosto maalinka soo dhigaa toddobaadka u dambeeyay, dib u fiiri Facebook. Hal boosto markaan soo dhigo anigu commentiga biniaadanka kuu furan yahay, aduu kuu furan yahay, maalin walba commentiga ka soo nikiyabe. Isagu commentigiisa hadduu madaxweyne deegaan yahay, car wakaase dhowr iyo toban milyan baa deegaanka ku nool ku dhawaada ummad maxluuqaadka Ilaahiye. Car 100 qof commentiga u furo, 100 qof afarta madax la gasha madaxtooyada mooyaane ee weliba afartaana cishaba mid ka balooga commentiga uu ka xidhan mooyaane.
Maya, commentiga comment comment comment
Yiri haddaad dulqaad aad wax ku dhegeysan lahayd hortaas ku dhegeysan lahayd.
commentiga isagu commentiga isagoo aqoon xidhnaan jiray.
Marka taa laga yimaado, taa marka laga yimaado, ma dushaayo, anigu waxaan ku leeyahay anigu haddaan madaxweynaha dhaliil ka sheego, Soomaalida dhaliisha ka sheegtay baan ahaye, qabiil ahaan baad wax uga sheegaysaa hay odhanin baan ku leeyahay.
Ma comment
Inta aynu isku hayna waa inta hadda markaan wax ka sheega anigu deegaanka qof waxaa soo booda, adaa soo boodaya sida.
Maya hadda maya hadda saana kuma Maya, dhegeyso, hadda ani saa kuma odhan. Waxaan ku idhi hadda madaxweynaha waa la yaqaanaa, Facebook dadkao dhan baa ku xidhan. Arrimahan la wadwado wax ku saabsan waxaa weeyaan one day buu qoray maalintaasna waa qic yaalla oo waa qic yaallo wax adig kugu saabsan may ahayne ee waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaal iyo arrimahaas buu macnaha buu u jawaabayey.
Roblo soo qabso bal khadka iga xunaa soo tuuro.
Wax ka dambeeyo waxa ku saabsanna ma qorin. Marka adiga halkii qoraale maalintaa la qoray waxaa ka dhigaysaa macnaha inuu uu arrin Bisle uu yidhi, dee meel Bisle ku qoran tahayna ma jirto macnaha inuu wax badan ka qoray sidoo kalena
War soo qabta adminka waad haysaan iyo ani khadka iga xun.
Rooble iyo Sultaan Carab Dhaafiya soo qabta.
Sidoo kale Sidoo kale waxaad tidhi haddaan wax soo yar sameeyo, cagta family baa wax qoraya, dadkii kale oo dhan bini aadan kale wax ii qorayaa ma jirto. Haddii qofku in wax soo dhigo, in wax loo qoro ayuu horta meesha u keenaa.
Maya, maya, waxay qoraya ma oran. Ma oran, ma oran. Hadalka haweecini.
Haddii kale sida Mustafa nagaba xidhba, nagaba xidhba.
Waxaan ku yidhi reer Macallin waxay ka dhigayaan
Garaad may maqashaa? Garaad may maqashaa? Garaad may maqashaa? So Facebook baa meesha sheegaysa. Nagaba xidhba sida madaxweynaha adiguna marka ya nagaba xidhba meesha macnaha komarka ilaa uu ka furayo madaxweynaha adna naga xidha.
Ma isbedesho. Maya, aniga taas commentiga maaha, commentiga keliya maaha, commentiga keliya maaha. Eega joog joog, ninka la dhaho ma duushaayo. Waxaa ku iftiiminayaa marka wax laga hadlo siyaasad, markaan iminka ka hadalo Jidwaaq iyo Ciise iyo Isaaq, madaxweyne dhaliilna waan ka sheegi karaa, waan ka sheegi karaa, qof kastaa ka sheegi karaa, waa la ridi karaa, ku kalaa lagu bedeli karaa, ogaadeena ku kaloo qabiil kalaa iman karaa, wax ceeba maaha.
Maya,
Laakiin bahalkan qabiilka idinku dhex lumay iyo calamaantan lookalka eh gacan iyo dabadaba ku wada wadataan yar dhiga oo bal soomaalinimadii iyo aynu deegaankan isku soo noqona sida caadiga ee maamulka ee biniaadamka isku maamulaan. Intaan baan ka hadlaya
Mahaagana iska wado wixii aad isu keeni karta iyo wixii aad kala caydhin kartana hawlahaaga maaragtay waxa weeyaan wax saas u weyni ma jiro. Iska xaraabaystaa dee, waad ogtahay Garaad. Anigu meeshan waxaan eeg arrimahan anigu dadku waxay u maleeyaan qofku Mar waxaa la odhan
Waan ku wataa. Ma waan ku wataa adiga, war aniga fiir waan ku wataa adiga.
Garaad, maxaa su-aashii ugu dambaysan Garaad ku weydiinaya ummadda, maadaama jaaniskii ugu dambeeyey saad noo sheegtay aad tidhi jawaabihii iyo arrimihii iyo anugu wixii Bisle marmar waxaa dhahdaa maxaa jira marka kolkaad tidhaahdid bisle way dhammaatay.
Sida.
Marka maadaama ayaantan tidhaahdid jawaabtii iyo bislihii qofka iska normalka ahaa oo la iskala sheekaysan jiray oo wax la iska dhihi jiray oo la iska horta waan ku xiisi doonaa Garaad haddii aad aragtaan saas noogu adkaysa qodobka.